Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo oo xilligan idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo ku tegey magaalada Qardho ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta la socodka iyo la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Guddiga khilaafaadka Soomaaliya oo hakiyey natiijada kursiga koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo dhowaan uu ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga jawaabay qaraar ay dhowaan soo saareen golaha wakiilada dowladda Puntland, kaasi oo ahaa in Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa furay shirka wadahadalka hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee geedi socodka tubta maamul baahinta Puntland. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo qarka u saaran inay qabsadaan magaalada muhiimka ee Maarib. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta la dagaalanka ayaxa. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka iyo shaqada wanaagsan ee ay wadajirka u qabteen wasaaradda arrimaha beeraha iyo deegaanka ee heer federaal iyo heer Puntland iyo hay-adda FAO, taasi oo sahashay in sidii loogu talagalay loo hirgeliyo xaruntan oo ah tan ugu weyn ee la dagaalanka ayaxa ee guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in xarunta ayaxa ee Soomaaliya loogu magacdaro wasiirka hore ee deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Allaha u naxariistay Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo isagu ahaa shaqsiga bilaabay xiriirka lagu keenay xaruntan, wakhtina geliyey, islamarkaana dhagax dhigay dhismaha xaruntan.
Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Puntland, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle, Galmudug iyo South West ama Koonfur Galbeed, madaxda hay-adda FAO, madaxda hay-adda BLOCO, ama correct, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee halka joogta, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay marka ugu horeysa 30 sano kadib xubinnimadii ay Soomaaliya ka ahayd hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Africa, oo ay ka mid ahayd xubnihii aasaasay 62-kii, 30 sanana ay ka maqnayd, dib ugu noqoshadeedii maanta in lagu saxiixo magaalada Qardho oo wasiirka wasaaradda beeraha heer federaal iyo madaxa hay-adda ay halka kula saxiixdaan, runtii waxay Puntland iyo degmada Qardhaba u tahay sharaf taariikhiya. Waxaan filayaa wixii qabsoomay dadku waan u wada jeedaa, waana laga hadlay. Sanadkii 2020 horraantiisii waxaa mid guud oo caalamka aan la wadaagnay oo COVID-19 aafo ah iyo mid gaar ah oo Afrika inteeda badan aan la wadaagnay, waddamo kale ay dhici karto, oo ah ayaxa ku habsaday runtii Soomaaliya, oo xaqiiqdii ahayd iyadoo awalba la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kale oo fara badan, laba aafo oo aada u waaweyn oo wax ka qabashadeedu runtii ay aada ugu adkaatay guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland oo xilligaas marxalado adag maraysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan arrimahaas oo qaybna ay tahay heer caalami, qaybna ay ahayd heer gobol, regionka oo dhan in la iska kaashaday oo arrintaas oo aan ku koobnayn degaan gaar ah ama Soomaaliya gaar ah ee ku kooban, ka ballaaran. Wixii halka ka soo gala Badda Cas wuxuu u gudbaa, sida la sheegay, dalalka kaleeto oo dhan ee Africa. Waxaa dhici karta inuu inta hadda wadana la sheegay inuu kasii gudbo, laakiin inta hadda la joogto ururkan intaan sagaalkaas waddan baa ku midaysan oo runtii ah meelaha Afrika inteeda kale uga gudbo, sida aan filayo. Dabcan xaruntan waxaan rajaynayaa dowrka loo dhisay iyo hadafka laga lahaa inay gudato, maadaama ay tahay meelaha Soomaaliya uu ka soo galo ayaxa marka uu ku imaanayo hijrada ama geediga. Centerkan inuu noqdo meesha ugu muhiimsanayd ee lala soconaya dhaqdhaqaaqiisa, kontaroolkiisa iyo ciribtirkiisa marka ugu dambaysa intaba. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa qabsoomidda mashruucan muddada kooban inta ka dhiman, maadaama si rasmi ah ururkii looga mid noqday, waxaan rajaynayaa inta ka dhimanna inay si sahlan u socon doonto. Dabcan mas-uuliyiinta dowladda ee Puntland iyo heer federaal waxaa la rabaa inay gacan buuxda siin doonaan, haddii Ilaahay idmo, sidii ay centerkan oo isagu ka baxsan heer Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, oo heer gobol ah, gobolka Geeska Africa ama East Africa, in caawinaadda dowladnimo ay inooga baahdaan inaan la garab istaagno. Haddaan Puntlandnahay, waxaan ballan qaadaynaa si aafadaas ummaddeena looga qabto, oo ah ummaddeena weliba noloshooda aasaasiga ah waxay ku xiran tahay waa beeraha iyo daaqsinta, labadiibu wuxuu ku yahay halis.
Wararka kale ee wariyaashiina noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay xaafad cusub oo hab casri ah loo dhisay, taasi oo laga hirgeliyey bannaanka magaalada Qardho. Xaafadan cusub ayaa wejiga koowaad loogu talagalay in loo diyaariyo dad ka badan 5000 oo qof, waxaana loo samayn doonaa adeegyada daruuriga ah sida iskuullada, cisbitaalada, masaajidda, wadooyinka iyo xarumihii dowladda. Guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale Cabdi ayaa ka warbixiyey xaafadan cusub.
Mudan madaxweyne, halkan waa meeshii aan ugu talagalnay inay noqoto magaalada cusub Qardho. Waxaan leeyahay in bulshada reer Qardhood ka faa'iidaysan doonaanin meeshaan ay noqon doonto meel magaalada u noqoto muraayad, magaaladuna ay noqoto meel ka duwan magaaladii hore, haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaya reer Qardhood inay ka faa'iidaysan doonaan, si sax uga faa'iidaysan doonaan, una hoggaansami doonaan shuruucda iyo standardska loo dejiyey dhulkan halkan laga qabtay, haddii Alla idmo. Intaasaa kusoo koobaya.
Bashiir Faarax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarga ka jaray warshada oksijiinta samaysa oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ay kusoo kordhisay cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Warshada oksijiinta samaysay oo loo keenay cisbitaalka Qardho ayaa wax badan ka tari doonta baahida dhinaca oksijiinta xilligan oo uu xanuunka COVID-19 uu jiro. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey oksijiintan la furay.
Iyo bahda caafimaadka gaar ahaan waan uga mahad celinayaa dadaalka badan ay ku wado sidii loo horumarin lahaa daryeelka caafimaadka, oo ugu muhiimsan tahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, oo runtii ah meesha bulshadeenna udubdhaxaadka u ah.
Muddadii u dambaysay waxaa lala tacaalayay xanuunka COVID-19 oo runtii khaasatan magaaladan oo meel sare ku taalla oo dhici kara qabowga inuu qayb ka yahay saamayn badan ku yeesha fididdiisa iyo dadka inta badan u ildaran ama u dhintayba. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in lagu guulaystay inuu yaallo maaragtay warshaddii oxygenta soo saaraysay, maadaama xanuunkan uu ahaa xanuun nagu cusub oo xanuunnada aad looga gaashaaman jiray uusan horey u ahayn. Runtii waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa, xanuunkan weli waa joogaa, adduunkana waa joogaa, in talooyinka caafimaadka aad loo ilaaliyo oo ugu horrayso sidii looga hortegi lahaa in uu qofku qaado. Midda labaad oo ugu muhiimsanna waxa weeye in tallaalkii la qaato. Magaalo kasta oo Puntland waxaa diyaar ku ah ilaa saddex nooc oo tallaala oo kala duwan. Waxaan ku boorinayaa bulshada Puntland meel kastoo ay joogto inay tallaalka qaataan. Tallaalka ayaa wuxuu yahay waxa keliya oo aan uga hortegi karno inaan yarayno aafadan dhibaatada ay leedahay. Waxaan runtii halka uga mahad celinayaa hay-adda Islamic Relief oo mashruucan ka kaalmaysay wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Qardho. Saad ogtihiin, magaalooyinka xooggoodu hadda Boosaaso waa la rakibay, Qardho maantay rakiban tahay, Garowe waa ku yaallaan, Gaalkacyana insha Allah gacantaa lagu hayaa. Magaalooyinka kaleeto waaweynna saasaa loo gaari karaa. Baynamaa maalintii uuna qabsaday xanuunkan hal warshadoo yar oo private ay ku taallay Gaalkacyo, iyadiina muddo yar kadib jabtay, laga keeni jiray degaano kaleoo fogfog iyo dibadda. Marka maanta waa Ilaahay mahaddiis haddii ay noqoto wax loo gaashaantay. Sida la malaynayana waa xanuun muddo noolaan doono. Ilaahay maaragtay waxaan ka baryaynaa inuu dadka ka dulqaado. Marka dadaal badan waxaan si gaar uga mahad celinayaa bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan dadkii sida gaarka ula tacaali jiray xanuunka COVID-19 iyo xarumihii COVID-19 iyo howlwadeennadii ka shaqeynaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddiga khilaafaadka Soomaaliya ayaa hakeeyey natiijada rasmiga ee kursiga koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaas oo dhowaan ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo warbixinta noogu hayo wariyaheena Shacayb Daad Maxamed.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa hakiyey kursigii shalay loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyagoo kursigaasi ku tilmaamay kursi lagu muransan yahay. Doorashada kursiga waxaa dacwad ka gudbiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kursigaasi ku fadhiya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa faray guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi in ay hakiyaaniin ku dhawaaqista natiijada kursiga sumadiisu tahay Hob 239 ee uu shalay guddigu sheegay inuu kusoo baxay Mahdi Guuleed Khadar. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020-2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, waxa uu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambar Hob 239 laga bilaabo 2-da bisha 11aad 2021 ilaa uu intuu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyo kursigan. Dhanka kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray in baaritaanka cadeymaha, dhagaysiga dhinacyada ay khusayso dacwadda iyo ka go-aan gaarista dacwadda ay ku dhammaystiri doonaan in muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 2-da bisha 11aad 2021, waxayna guddiga ugu gudbin doonaan soo dacwadaha iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso muddo 24 saacadood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaaro. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada waxa uu kusoo gabagabeeyey inuu farayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland inay si dhow ula shaqeeyaan in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee dacwadan gacanta ku haya, isla markaana ay dhowraanin waqtiga dhagaysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki oo ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020-2021.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga jawaabay qaraar ay dhowaan soo saareen Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, kaas oo ahaa in Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Sida uu warbixinta noogu hayo wariyaheena Mustafe Maxamed.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maanta ka qayb galay munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo sheegay in Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan gelinaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aanu isdhex marray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaanu ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu nabadkooda noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waannu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi kara inuu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogahaynaa wax dhibaato ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyanaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta ka soo qaybgashay dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allahu talo wanaag iyo taladeenna oo midowda oo turxaana dhexdeeda ka dhicin ayaanu ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Mustafe Maxamed Cabdi, telefishinka Sahal.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta dahfuray wadahadalka hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa furay shirka wadahadalka hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee geedisocodka tubta maamul baahinta Puntland. Shirka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha geedisocodka degmooyinka Puntland, qiimeynta shaqooyinka qabsoomay, wareejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada asaasiga ee degmooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo, qorshayaasha, fursadaha iyo caqabadaha jira. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa bogaadiyey xafiiska hormuudka maamulka baahinta Puntland shaqada ay qabteen, waxauna kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlaha horyaala.
Wasaaradda arrimaha gudaha ujeedada aynu isugu nimi iyo shirkani ahmiyadda uu leeyahay. Marka runtii waa waxaad ogtahay makuu sheegayo anigu xafiiskani wuxuu coordinate gareeyaa wasaaradaha iyo ku shaqada leh iyo dowladaha hoose. Ballantu waxay ahayd in aynu dhowr qodob in aynu muddo badan baa lasoo waday mashruuca kan GPLG in maamulka la daadejiyo oo dowladaha hoose degmooyinku ay hantaan, waliba kuwooda waaweyn. Mid kale wuxuu ahaa in aynu la graduate garoobo oo degmooyinka qaarkood sida Garowe kale, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, muddo badan baan hadda ilaa maxay tahay dhowr sano, aan dhowr iyo toban sanoba oo lasoo waday mashruuca kan GPLG-ga. Waxay ahayd kuwani inay ka koraan oo kuwo kale aynu u gudubno. Hadda waxaan u malaynayaa sagaal degmo miyaa mise waa sagaal degmaan u malaynayaa inuu hadda marayo, labaa lagu daray cusub. Waxay ahayd degmooyinkii hore ee maxay tahay eligibleka u ahaa in Ay maanta ama ku dhan yihiin ama ku dhow yihiin. Marka waxaa laynooga baahan yahay runtii inaynu xil weyn iska saaro. Waxaanu maalin dhawood waxaanu shiray wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii dadaal badan muujiyey inay daadejiyaan, inkastoo wax ka dhiman yihiin. Marka daadejintaas waxaa loo baahan yahay xafiiska championku inuu u dhexeeyo, la isla fahmo degmooyinka qudhoodu iyay waxaanay qaadi karin xambaaran oo hadhow aanay ku fashilmin. Marka gradually waxaa loo baahan yahay wixii tadriijiyan inay marba in lagu wareejiyo. Laakiin haddii aad waxalaale wixii jira caafimaadka oo kale, MCH-yada iyo wixii joogan aad tiraa nagu soo wada wareejiya, waxa laguna wado si ma garanaysaa xaalxaal mastuur ahoo mar gaabis ay imanayaan, oo waxaa loo baahan yahay in degmooyinka qudhoodu ay u diyaar garoobaan gaab 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, 2 bilood. Waxaa laga yaabaa inay maxay tahay ay isku tashi ku timaado, aan waxbaba hay-adihii wax ka iman jireen aanay ka iman. Marka arrimaha noocaasa inaynu maxay tahay aada la isla fahmo, oo weliba iyadoo xafiiskana u dhexeeyo degmooyinka iyo wasaaraduhu ay runtii mar labaad ama mar saddexaad wada fadhiistaan oo aanay ka soo noqon hadal dambe oo isriixriixay. Waayo, shirar badan baynu qabannay oo maamul daadejinta aynu kaga hadlayno. Waxaana moodayay inaynu meel isla dhignay, laakiin weli ma dhammaystira, runtii ma dhammaystira. Hay-adaha wax bixiyaa ee deeqda bixiyaa iyana way soo kuwa shangaraynayaan xafiisyada ku shaqa leh oo ballamihii la fuliyey inay ballamihii la qaaday inay fulaan bay ahayd. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dabcan maanta waxaynu filaynay in ama wayba dhacdaaba in maamul goboleedyada kale ay runtii aynu tababar siino oo ka baxno inagu, waana siinaado, way inoo wada yimaadaan inta badan oo degmooyinkeenna iyo wasaaradaha iyo aad baan ugu mahad celinayaa horumarka aynu gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay intaas aynu kaga sii dhowaano. Wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa, degmooyinkaan u mahad celinayaa, waayo I think inay laban laabeenba ama saddex laabeen qaarkood wixii contributionkii ay samayn jireen. Shirkan inoogu xigay waa kuwii waxay tahay dowladda, wasaaradda maaliyadduna ilaa 20 baan moodayay, haddaanan khaldanayn, inay yidhaaheen. Degmooyinka badidooduna way laban laabeen ama waa isdhex jibaareen. Marka saasaynu u socodsiin doonaa haddii Alla yidhi. Aada iyo aad baad mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haatan wararka dibadda. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qarka u saaran inay qabsadaan magaalada muhiimka ee Ma'rib. Maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen ayaa qarka u saaran inay qabsadaan magaalada muhiimka ee Ma'rib, iyada oo ciidamada taageersan dowladda ay diyaarinayaan difaacoodii ugu adkaa. Haddii Ma'rib oo ku taal gobol qani ku ah gaaska ay gacanta u gasho Xuutiyiinta, waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo ee dagaalka kula jirta kooxdan ay Iiraamiintu taageerto. Afhayeen militariga u hadlay Xuutiyiinta ayaa Talaadadii sheegay inay qabsadeen degmooyinka Aljuba iyo Aljabal Murad oo ka tirsan Ma'rib. Xuutiyiinta ayaa hadda gacanta ku haya inta badan degmooyinka Ma'rib oo ah gobolka keliya ee gaaska soo saara ee dalka Yemen. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaana warkan warka ku kulmayno, guud ahaan waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV le sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.